Xaramkii baad moodaa, waa loo soo baxaya.
Waan ogahay. Horta midda kale kuu sheegayaa, aniga maalinta waryaa maalinta waxaa dhacday gabadh tiraahdo hooye gabadh hooyadeed Dhulbahanta ah oo hooyadeed ka dhigtay Isaaq oo calan Somaliland wadan jirta wax ka sheega. Sana hooyadaa waa naag Dhulbahanta oo reerka iyo reerka calankan Isaaqna iska deji. Dhulbahanta ilaa hadda waxay dhahan gabadh baa dhacay. Hadda waa maalintaas soo falaqay Facebook balaaga ku dheer gabadh.
Gabadha waa lacaya.
Kii diinta caayay, kii Ilaahay caayay, kii Dhulbahanta caayay, war kii Dhulbahanta godhobka ku yiri godhobka bay uftoo ruxayaan. Balaaga ku dheer ka war, bal ka war ariga.
Maya, waxaan waraan waxaan waan aqaanaa, waa la dibindaabiyey. Eg, cid loo joojiyo ma jirta, taada lagu cayuuqa meeshan iminka.
Waaba intaaba daanu intaa ku socdo waxaa weeye kii alisfahanada Soomaaliya waa raacaya, hadday soo galaan waa dibadaabeynaya.
Absolutely naadir, absolutely, maya.
Hadda maalin waxaa dhacday sakhraangeystiin markii Garow.
Oh.
Facebook intay soo cayday waa reerkayga, waa jifidayda, waryaala ku dheer gabadh WhatsApp iga soo caas.
Sooma.
Taa inaad dadkan dad ma aha, anuu adiga waa ku wataa meesha doonta ka tuur.
Dad maaha, dad xun weeye, waa dad xun weeye.
Oranu waa ku wataa, anugu fikirkaaga ku soco, cidna kuma xukumayso. Ma biil, ma cid baa biil kaa bixisa mise cid baa ku dhashay mise cid baa mas-uul ka ah? Waa maya suma.
Maya, waxaad ilaa Adeer, waxaad ku istaagi karta waa lagu istaagaa, waa la dhaafa, waa la baabi'iyaa.
Adeer. Dee waa ka waaba intaa anu intaa ku socdaa.
Minta.
Ma intaa weeye, intaa weeye, intaa weeye, saasaa inoo ballan, iskool baa ku jira waxbaan dhiganayaa.
Garaad, garaad inaad waaye, thank you. Landheer wey, landheer wey, ninkan waa lijan weeye. Goorma Khaatuma doorin jireen iyo goor dadkaan caan ahayn buu caan ahaa, laakiin Dhulma hataa ciilay. Goormuu Facebook soo bilaabay? Imse goor baa lagu xidhay qadiyad Khaatuma iyo qadiyad Dhulbahantee? Kabtan berigaa Dhulbahantu ku lahaa Falastiin oo caayi jiray. Ma soo cansaarayaan, wadnahay goynayaan qofkii, way khasbayaan, way ciilayaan, way baabi'inayaan, way la dagaalamayaan, way niyad jebinayaan. Inkaaradii ku dhacday, inkaaradii ku dhacday. Qof kasta oo Dhulbahanta qabiilku doona ha noqdo, nin iyo naag baan waa taageersanay niyow oo magac samaynaya oo inaadeer eeg, war dadkaaga taageer, iimaanka Alla idinka qaade oo hartiga iyo hooyadaaba wase qarmuun qarmuun ku dhahay. Naagaha Dhulbahantu waa sharmuutooyin, waa dhilooyin wey, naaga dhaadheer oo dhilooyina oo Dhulbahantaba dhulka soo galay oo caawa markaad lugta u laabto berrito subaxii baad gaaraysa qoyaan iyo sayax yar. Naagaha Dhulbahantu nacan laa hooyadin sarka dheer kaga yaal, dhilooyin baa tihiin wada sharmuud ah. Naagta le sakhraangastiir dhabta ii saar keen in yar calooshaada ku seexdee or Dhulbahantaa soo casaaro dhabta kaysa kitirta dhabtiisa ku seexo, nacanadi kugu dhacdee. Sharmuutooyin yow, sharmuutooyinku wada dhalay. Eeg, siilka uma quurayaan nin Dhulbahantaa, laakiin qof shisheeyaa way u quurayaan. Ma jeertayaa ku baray? Waa dhilooyin, waa dhilooyin. I don't care. Anigu inaad Dhulbahantaa waa la wasaa, waa la ciilaa, farta doonaa la qoraniyo. Anaa hooyadin wasadee, anuma daawashaan kaaga baahanaa, anuma daawashaan kaaga baahanaa. Anigu talent baan TikToka la joogaa, afkaygan ku joogaa iyo guskayga.